Muuqaaladan aad iyo aad ayaa xiisa ugu qaba, by the way. Asalaamu calaykum, mar kale kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maantane sidii last video, still the same place aan fadhiyaa, waayo muuqaalada muuqaal laga cajisaa maaha. Ani ahaan cilmigaan ka baranaya, waxaan rabaa insha Allahu tacala adiga inaa cilmi ka baratid. Okay, basically muuqaalo kale ayuu sameeyay ajan tahay "Took my class Phil to LeBron", waxaas mataasba waxaan badi waa un waxyaabaha lifekiisa ka dhacdhacay ayaa lasoo dhigay. By the way, waxaan waxaa waye clip farming. Haddii life soo gelaysid, basically waxaa u baahan tahay channel waxyaabahan soo dhigaya and this and that and that. Tanna wax badan ayay ka caawinaysa insha Allah tacaala. So basically waxaan u imaanaynaa muuqaalkan u damba, muuqaal mu u dambaaday, muuqaalkan 12 hours ago soo dhigay. Markaan muuqaalkan duubayo waxaa lahayaa "Teaching my final class at Streaming University". Tan wuxuu ku qoray "This is essential", tan aad iyo aad ay muhiim u tahay. So oh, anigana I hope inay muhiim noo noqon doonto insha Allahu tacaala. Yeah, let's click it. Oh, you had work paid off publishing more videos contributed to your channel getting 3.8 million. How to grow as a streamer ku qoran kan.
Time for class, man.
Time for class, man.
Ray, get off the board. Hey, if you just came in, take a seat, take a seat. It's gonna be a good class if you guys really want to learn.
Fadhiista, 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 cashara qaadanaya.
Bro, I'm really excited. I hope you guys take something away from this. So look, today's class is gonna be dope. I'm really excited because we learn so much creating content, and rarely do you get a chance to share it. We all have learned something from the videos that we've created. So I'm gonna share what I've learned. At any point, you guys can also try and share what you've learned. Take something away from what I'm about to say. There's gonna be some gems that's gonna help you elevate your content, no matter what type of content you do. Okay? Hi, man. I like to start my classes with a little pop quiz. With a pop quiz, man. So we're gonna pass around some papers and just answer them honestly. It's okay if you're wrong. We're gonna help answer some of those questions by the end of this class. So, just so you guys can see the pop quiz.
Okay.
It's pretty simple. What is the best stream camera? The minimum viewers to stream full time? Most important metric for YouTube? Most important.
Su-aaladan basically waxaa waye su-aalo uu dadka weydiinayo. Kow, waxaa way kamarada u baahan tahay inaad bilaawdid inaad streaming sameysid. Muxuu dhahay? Insha Allah tacaala su-aaladan waan ka jawaabi doonaa. Sidoo kale most minimum viewers to stream full time, haddii aad rabtid inaad full time stream galinayso mise streamer caadi aad noqotid maalin walba, meeqaa viewers oo lagaa rabaa inaad maalin walba heshid? Number three, most important metric for YouTube si aad ku grow gareyn kartid basically iyo waxyaabihii lagaa rabo. Number four, most important metric for Twitch, haddaad Twitch isticmaalaysidna waxyaabihii lagaa rabo inaad xoog saartid.
You guys got 30 seconds. You're right.
30 seconds.
Hey, man. Ooh, did you come to Streamer University to learn or did you come here to socialize? I'm gonna say
Ree waalan yahay su-aal la weydiiyey ha kula.
You're wrong.
No, I'm not.
You're wrong. You're wrong.
Oh.
Holy smokes, every answer was wrong. Every single one. You're 0 4. On God, yeah. Yeah. So look, for the pop quiz, for on question one, if you wrote A, Samsung Galaxy S25 Ultra, you are correct. You are
By the way, su-aashan oo inaad kamera u baahan tahay, inaad telefoon u baahan tahay, all these things. So ayaga mise the whole Streaming University waxaa sponsor garaysay Samsung aa sponsor garaysay, ayadoo la isticmaali karo telefoon aad ku stream garaysid mise live kusoo gashid. But basically su-aasha wixii loo siinaya waxaa waye just because Streaming University waxaa sponsor garaysay Samsung Ultra.
100% correct. It's way better if you do phone streams. It is. You know, Sony A9 is a photography camera, right? You wrote the Sony A9. That is a photography camera.
Yeah, by the way, Sony kamerooyinka Sonyga ani xataa waa haystaa malan xabadda tigi Sony deyda horta I think bay ku dhex jirtaa. Most importantly, Canon 80D gana waa haystaa. Sidoo kale tan idugeysana waxaa waye Canon 250D yarista, tan aad u jeclahay, iyo Sonyda tan 90D, maxaa waye 80D ga masi jecli. But by the way, kamerooyinka kamerooyin loogu talagalay waxyaaba kale waali lagu sameeyo ma ahan qasab inay heshid, waa lacag badan waa inay heshid, muhiimna ma sii aha. Marka waxyaaba inaad sameynaysid basically.
From 5 years ago, my nigga. It's a $6,000 photography camera.
$6,000 kameradaas.
Not the best for streaming. For B, if you wrote, for two, if you wrote B, you are correct. If you wrote B, you are correct. 50 is the minimum viewers if you want to do it full
Haddaa rabtid inaad maalin walba live soo gashid mise live-kan ku kala kaco, inaa maalin kasta 50 qof ku daawato bis waa la rabaa. Oh my God, that's mad. I'll be considering inaan sameeyo live stream ani xataa YouTube, by the way. I don't know, but I'll try, insha Allah tacaala.
Time. You just have to optimize the 50. So just because your viewership is not sky high doesn't
50-gaasna mar kasta ay ku imaadaan oo aa saaxiib quman la noqotid waa macnaha.
mean it's not possible to do it full time. It just means you have to optimize the 50. For question number three, if you wrote C, watch time is the most important metric, you are correct.
Yo, YouTube haddaa rabtid inaad muuqaaladooda ay kala kacaan mise YouTube ay ku siiso kii kale, waxaa muhiim ah in watch time-ka aa soo badisid mise ina muuqaaladaada bataan mise ina muuqaalada waqti badan la daawdo macnaha. Oh, so waxaa muhiim in muuqaalada waqti badan la daawdo. Okay, so hadda kadib muuqaal dheeraa soo dhigan, aadna soo dhig, anna waa soo dhiga, insha Allah. Let's go. Tagga.
That's law, YouTube law. Watch time is king.
No.
Four, if you wrote concurrent viewers A, you are correct.
Taas basically Twitch waaye. Anagana Twitch ma isticmaalino, ba qofka Twitch isticmaala, insha Allahu tacaala ay faa'iideynaysaa.
There's I want to do some basics because there's gonna be some smaller streamers in here, but it's gonna be a lot of stuff that
Best camera 1K, $1K 25 Ultra qaadan kartaa, live view 3 30K TV back.
That's not basic.
What?
If you guys have questions, feel free to ask. I'll call you when I have a chance. Depending on your budget, okay? I want to say you can stream with anything. You can
Hey, by the way, haddii aad lacag badan haysatid, waxaa ku stream gareyn kartaa Samsung Ultra, waxaa ku stream gareyn kartaa 2.5K live viewgaas, sidoo kalena $30,000, $30,000 ay badan tahay, iyo maybe Samsung Ultra waa geeta ku dhantaa.
Stream with a fucking laptop webcam. On God, it doesn't matter, bro. Many of the biggest streamers from like Aiden, Kai, they all use simple cameras. Just like it can be grainy shit. It doesn't matter. People do not value quality when it comes to if you S25 Ultra is the best. I think it's a little more than 1,000, but for a $1,000 budget, for a 2.5, it's gonna be this live view backpack. It molds together different connections so that you have a stronger overall connection. It's more expensive, but you can connect it to a bigger body camera. So the overall price is gonna be a little bit higher, but it's going to be worth it. Now, if you're a big streamer, there's no reason why you don't get this one. I don't know how new it is because we just got it. We just got it 4 months ago, but it's cracked. Like, it's prioritized data. I don't lag, basically, and it's so hard for me to lag. It's very hard, especially if you do a lot of IRLs. If you do desktop and gaming, obviously this stuff isn't required. I'm telling you, bro. I had a couple large streamers ask me yesterday whether 30,000 was a worthwhile purchase. It's your job, right? So like we spend
So haddii aad lacag badan ka sameynaysid, of course that $1,000 qofkan hadda sameynayo $800,000, $30,000 wax weyn ma laha. So haddii shaqadaada ay fududeynayso, like wuxuu dhawayaa spending garaya, but muhiimadda waxaa waaya inaa haysatid wax le aa ku stream garaysid before aad taas gaarin. So telephone Samsung Ultra waa qaadan kartaa, anything, anything.
On dumber things.
By the way, wuxuu dhahay waxaa ku isticmaali kartaa xataa laptop webcamka aa live kusoo kici kartaa, so muhiim maaha.
Right, For example, bought a Supra for $50,000. You get what I'm saying? So if you could buy a Supra 50,000, you could buy this bag for 30,000. Feel me? I got an apartment for absolutely no reason just to see if I'd like it. So keep that in mind. You spend money doing dumb shit. Why not spend money investing in your business, bro? I
By the way, waxaa jirta dad intaasoo lacag ka bixiyo waxyaaba macno lahayn, intaasoo kun oo dollar wax ka bixiyaan macno lahayn, mise hadda live qof ugu diran, mise qof like, just some waxyaaba macno lahayn markaas si u fiirisid. Laakiin marka ka waran haddii aa waxaas lacagahaas aa isticmaalaysid, aa u isticmaashid your own business mise waxyaabahan aa u isticmaalaysid. That's why most importantly lacagahayga waxyaaba badan aan isticmaala mise aan sameynaya ay u tahay wax un, maybe they camera tahay, they stand tahay, they anything that maybe will help me out in the future.
Feel like we get stingy when it comes to shit like this, but then we spend bags on shit when it comes to luxurious stuff, Louis Vuitton, this, that, the third. This is what's important. Just remember that. All right, let's talk Twitch Discovery. Streams on Twitch.
Waxaa jirto dad oo dhar khamiis iyo waxyaabahaas ka bixinayaan 20,000, 200, $300, just because maxaa waye khamiis saan waaye, heblow saan waaye, mise xataa waxyaaba kale macno lahayn waxyaabahaas ka bixinayaan. Laakiin haddaad stand telefoon ku qabsatid oo lagadayo $10 soo gado, wuxuu leeyahay ni waa culeys waaye.
Taasaa laga hadlaya meeshan.
Okay, we know Twitch has no discovery. It's unfortunate. It's really challenging to get new people to see your content unless they're browsing on the huge tab of thousands of other streamers in your category, and then why pick yours? You can't put a thumbnail up there. It's very hard to get noticed. So it truly is non-existent. The way people get discovered on Twitch is through other platforms. If you're big on YouTube, especially if you're big on TikTok. Do we have anyone whose primary platform is TikTok?
By the way, yeah, TikTok aad iyo aad ay muhiim u tahay. Any streamer, sida hadda streamerka lahayo Mandem. Mandem waxaa arki jiray muuqaaladiisa soo streaming, soo reaction bixinayo. Mostly muuqaaladiisa hadaa ku dhaho uu TikTok soo dhigayay, ma ahayn inuu live soo galayo. I'll give you a secret. Live-ka muu soo galaynin mostly. Waayo waxaan ku fahmay sirtaas, waxaan tagay Twitchkii, waxaan tagay Kick, aan tagay Mandem aa qoray. Waxaan arkay inuu bilaabay live some weeks ago, like 2 weeks, 3 weeks ago. Muuqaaladiisna waxaan arkay months, 3, 4 months ago arkay muuqaaladiisa. Taas macnaheed waxaa waaye wuxuu soo isticmaalayay TikTok reaction, wuxuuna ku qoraya xagga inuu sameynayo waxaan Kick, wixii uu reactionkii waxyaabaha uu banaanka la imaanayay. Taas ayaa marka soo jiidatay dad badan. Dad badanaa TikTok ka soo raacay oo ugu imaaday Kick. And mostly streamerska Soomaalida waxay caan ku noqdeen sida Somali Gamer, saaxiibkii Ashqar Boy, DD, all these guys, waxay saan caan u noqdeen mise Kickooda ee subscribers iyo followers fiican u haystaan waxaa waaye mostly waxay soo dhigayeen TikTok reactionka. Hataa beena kaa noqdo, haddii aad kusoo qortid live aa soo galaa mar walbo, qofkaas wuxuu u malaynaya live soo gelaysid. Qof kasta wuxuu dhihi live, live, live. Hadhowta waxaa arkaysa adoo weligaa live soo gelin, by the time aa live soo geshid inay 100 qof mise 200 oo 300 oo qof ku daawdaan, waayo waxay soo arkeen waxaa tahay iyo contentka aad sameynaysid ayagoo TikTok daawanayan. It's basically good idea. Anigana xataa insha Allahu tacaala waa ku tala jiraan hadda sameeyo, waa ku tala jira xataa ma already waa bilaabana reaction waxyaabaha sameeyo. So mostly we'll all do this. So qofkii adkaysto ayaa ku harayo gamekan. Ba insha Allah taala hadda waxaa secretkan kuusinaya inaad ka faa'iidaysatid, waayo wavekan waa wave cusub, hadduu mar dhamaadona wuu dhamaaday.
This is your opportunity. TikTok is the best way for new people to see your face. You're going to want to transfer those people over to your stream. So followers per hour is the only kind of relevant metric I've seen on Twitch. So just remember, like, you want people to follow. It's not a pointless metric. It's not an empty number. It's the only kind of relevant metric. I don't know how true it is because obviously I'm not an engineer, but many people have said that's how you end up right over here. If Twitch noticed a lot of new people is following your channel, they're way more likely, even if you're not being followed, to put you on the list of people over here, which means there's a form of discovery, even though it's very challenging, that exists. I would say like collabing, meeting people and stuff like that is super, super essential. This is as good as it gets, unfortunately. Maybe that changes one day, not right now. YouTube discovery. This is where the opportunity lies.
Yo, Secretka waa kan marka. YouTube discovery waa kan marka. Sida YouTube lagaga heli karaa? Oh my God, tan anagana u baahannahay, waayo YouTube aad iyo aad ay muhiim waaye. I think waa the only platform Soomaalida ku fiican yihiin, but the only platform oo lacag laga sameyn karo. And waxaa waaye the only platform oo haddana still Soomaalida ay kusii fiicnayn badi.
Ladies and gentlemen. I'll be honest with you. This really, you could do 10 classes on this and not completely tell the whole story. So it's not, I'm going to be summarizing a lot.
Maydee wuxuu soo qoray, wuxuu meesha ku qoray YouTube discovery waxaa waaye number kow, watch time is king. Tii haddaa kuu sheegaya, muuqaalo dheer samee, muuqaalada meesha in la daawdo. Packaging is in pre-production, high appeal versus low appeal. Labadaas kale waa fahmayna, okay.
Watch time is king. I'm going to give you some examples. So two recent videos I uploaded to my channel, most expensive Pokemon card opening. This is what I would call a low appeal video, right? Even the thumbnail kind of insinuates that it's a reaction more than an actual opening. Like, people are getting a quick snapshot. You're one of 50 videos on a page. You're competing for everybody's attention. They can only click one video. This one didn't perform all that well. It did 57,000 views. This one on the
Mujida haddaa ku sheegaya ninkan, I think last video ku sheegaya muuqaalihiisa saddex usbuuc ay helayeen 57,000. Soomaalida best creatorska saddex usbuuc 200,000, 300,000 helayaan. Saddex xaaji camal adeegin laba beri bisa ku helaya 300,000. It's big, it's big.
Hand, my reactions tend to do really well. Part of YouTube is understanding your audience. Something that does well for me might not do well for Ash. It might do differently for the next person. So you have to understand what your audience likes. If you're not going back to see what performed well, you actually don't care about growing. I'm being honest. If you don't go in your analytics,
Ooh. Haddii aa fiirinayn mar kasta channelkaaga iyo muuqaaladii ku kacaynin, muuqaaladii ku kacaynin, waxyaabahan aa ku mashquulsana mise analytic aa fiirinayn, macnaha waxaa wuxuu leeyahay inaa YouTube meel ka gaartid ma rabtid. Okay.
Every few days to see how your video's Any adjustments you need to make. You don't care about growing. You just want to grow.
Okay.
It could work. It could work, especially if they have experience. But some channel managers are managing eight channels. Then it's like a priority issue. And also, you just have to make sure they have experience. I think understanding appeal is super important. This is gonna sound a little harsh, but I want you to take this in a positive way. People don't really care. Even the way you consume content, people don't really care. Getting people to care is challenging. Getting people to care about you is challenging.
By the way, inaad dadka aa qancisid zaaid ayay u adag tahay. It's so hard. Wax aad iyo aad u adag. Marka haddaad dhahdo qof aan rabo inaan qof aan qanacsiinaya mise dadaa aan qancina.
Getting people to care about your idea is challenging. You have to create appeal. Streamer University has been getting marketed for like 5 months. He's been talking about this for 5 months.
By the way, ha mar fogaa maqlay Stream University. Dad badan waxay dhahaan waxaan useless waay, this, that, that, but finally it happened.
He's been giving us updates for 5 months. He's been hyping it up for 5 months. So when Streamer University happens, extreme appeal. The actual execution of it increased the appeal even more. Okay, in comparison to an idea that flops. Understanding your audience, putting yourself in the shoes of your audience is essential to getting a good idea of what's going to work. It's easy to find a crossover between what you like and what your audience likes. So many times I see people, "Oh, I don't want to do that."
Yo, by the way, ani xataa most of the challenges, challenging thing aan ku arkay intaan waxyaabaha sameynay mise intaan la shaqeynay creatorska waxaa waaye mostly dadka waxay jecel yihiin, Soomaalida especially, inaan sameyno oo keliya waxa anaga jecelnahay. But muhiimadda ninka wuxuu leeyahay, muhiimadda waxaa waaye inaa heshid dadka waxay jecel yihiin iyo adi waxaa jeceshahay. Kasoo qaada hadda camal astixaajiyo, mostly dadka waxay jecel yihiin challenges, asana maybe wuxuu jecel yahay challenges. Marka labadii shay markay isku imaadaan, waxaa arkaysaa qofkan asoo sameynayo a lot of improvement, waayo wuxuu helay wax dadka daawanaya jecel, at the same time asagana jecel. So weligiis kuma cajisayo. He's still doing it to this day.
And what? Nigga, I was uploading my GM videos for 4 years. You think that's the only thing I wanted to do? But that's what my audience needed at the time. I was able to make a pivot, there's strategy to that, into more general genres until I got a chance to just be as variety as possible. All right, so I'm gonna show you guys some numbers just to give you an idea. This was my Pokemon pack opening. If you don't know, if you're not very familiar with these graphs, you don't care. And I don't mean that to be mean.
Graphkan aad iyo aad u muhiim u yahay markay imaato social media marse markay imaatana muuqaalada perform gareynayaan, waayo waxaa arki kartaa dadka muuqaalada daawanaya meeshay ku dhaceen mise meesha muuqaalkaada ooga tageen, which is so important, waayo waxaa improve garanaysaa the next video.
You need to be very familiar with these graphs. You should see this and immediately know what it is. You should get that comfortable. After tonight, once you're done tomorrow, you should get in these graphs. YouTube is a good discovery tool. This audience retention is not good. Now, it's not good because it's 33% can mean anything, right? It depends on the length of the video. It depends on what channel it's uploaded to. It depends on the norms of that genre. There's a lot of variables. But for me and my channel, 33% is not good. Huge drop off. You can see like 30% of people left in the first 10 seconds of this. That means that the video is likely to perform bad because if people leave early, less watch time. Watch time is king. And then the other thumbnail you've seen, this was the reaction video. A lot lower lift. Keep in mind, the Pokemon video cost thousands of dollars to open the packs, right? This video was free. So the audience retention a lot stronger, 43%. Average view duration 20 minutes on a, I think like 46-minute video. To me, that's a good audience retention. This was one of the higher performing reactions on my channel. And this was uploaded 3 days ago. I think it already has like 300,000 views. I see another hand. What's that?
One type of content you want to branch out and do content, what would you say is the best way to do that?
We could talk about that. The strategy to that is super complicated. The best thing you can do if you want to do different type of content is to see what everyone else did. Let me give you an example. Back when I was making my GM content, do you guys know what my GM is? It's a game mode on NBA 2K. It's super niche. It's the one where you manage different teams and trade players and stuff, right? The only person that was able to pivot at that time out of that community and do park stuff, because the community for the park content, you know what park is? That community was way bigger, was a streamer, a content creator named Lost and Unbound. I studied everything the nigga did, every video to the T. I watched everything he did to learn how he went from my GM to park, and I did it. So I was able to do the same thing. So part of it.
So basically wuxuu leeyahay fiiri waxay dadka kala sameynayaan. Haddaa rabtid inaad waxaan major garaysid mise xoog aa saartid, fiiri dad kale waxay sameynayaan. If they're doing a lot of things mise waxyaabo badan oo adiga ku caawinayo, wixii soo copy garee. Not exactly copy, but strategic ay u sameynayaan, sidee waxyaaba u sameynayaan soo xad. Markaas waxaa did your own thing sameyso, then waxaan waqti badan sameey. Wuxuu dhawayaa afar sano shan sano camal ayaa MyGM ka sameynaya. Waxa waaye it's a long time, but the thing is asaga mus qancinaynin. Soomaalida waxay jecel yihiin marba meel ku dhacaan, mise anaga waxaa jecelnahay content creators inaan marba meel ku dhacno. Ninka wuxuu dhawayaa Wuxuu la joogay dadka daawanaya, waayo muuqaalada waxay helayaan views fiican. Views fiican markay helaan, muuqaalkan inuu wixii the same thing uu ku celceliyo. That's why ku sheegaya istixaajiyo camal. Waxa wuxuu sameeyey ee dadka jeclaadeen, the whole time wixii ayuu sameynaya, markastana ku celcelinaya. So it's something oo anaga u baahan nahay inaan barno. But I think muuqaalkan zaid ayuu dheeryahay, 10 minuteskaas uu nagu filan yahay. Waxyaabo badanna waa ka barateen. Haddii aad rabtid inaad muuqaalkaas daawatidna, insha Allahu tacaala linkigiisa hoos ayaan dhigayaa, kasoo daawo all the things. But and by the way, everything uu sheegayo ninkan waa wax aan u baahan nahay inaan barano, mise wax qasab ah inaan fahno, oo haddii aad rabtid inaad social media waxyaabahan meel fog ka gaartid mise lacag aad ka samaysid. So strategic dadkan waxyaaba ay ku barayaan ma ahan waxyaaba oo just because maaha. Qofkan ujeeda wuxuu haystaa 1 million subscribers, 12 hours soo dhigay muuqaalkan. Muuqaalkiisana haddaa fiirisid, haddaa fiirino channelkiisa, wuxuu haystaa over how many millions uu haystaa? Fiirino aboutkiisa, fiirino. Imagine, wuxuu soo join gareeyey channelkan, waxaa la furay 2022 as a reaction channel camal. Waaga Twitch uu leeyahay, Instagram uu leeyahay. 1.4 million subscribers ku xiran, 2,000 oo videos uu soo dhigay, waxaa daawatay 397 milyan oo qof. Wow, waxaa laga qaataa inuu ka yaryahay Soomaali qaar. So waayo waxaa aaminsanahay Soomaali qaar saxaajaad u gaartay 300 iyo ka badan umaleyna, I think so. So muuqaalkan intaan ku ekeysiinayna, insha Allahu tacaala, iyo agent iyo sheekooyinkiisa waxyaabaan. But insha Allah will try our best inaan soo sameeyo muuqaal saan camal saan soo sheegay. Most importantly, muuqaalo aniga aan wax ka wada faa'iidaysanin. Haddii aad jeceshihiin inaan live soo galona mise aan bilaabo insha Allah live anagoo muuqaaladan saa camal reaction kasoo bixinayna iyo sidoo kale waxyaaba badan ka baranayno, iska daraan nagu soo biirta. Sidoo kale commentka soo qortid. And yeah, muuqaalkan waa dheeriya maleyna, 20 minutes. I don't know the last time aan muuqaal saa camal sameeyo, but hadda kadib insha Allahu taala waa soo badinaynaa. We'll do a lot of videos like this, insha Allah, insha Allah. So intaa muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyno, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama haso xabiibi, bye.